Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si diiran dalka ugu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaan kililka Oromada iyo kililka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka waramay xidhiirka saaxiibtinimo ee qotada dheer ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Oromada, isagoo madaxweynaha Somaliland dalka kusoo dhoweeyey wafdigaasi ka socday.
Oromadu waa dadka ugu badan Geeska Africa. Soomaalina way isugu dhow yihiin dhinac walba. Marka hore, afka Oromada iyo ka Soomaaligu 80% waa isku. Waxaa maanta farxad weyn oo ah in labadii deegaan ee Soomaalida Oromadu ay maanta gaadheen ama ay hayaan awood maamul siyaasadeed oo ka weyn kii hore ee ay lahaan jireen, oo maanta gobolladooda say doonaan iyagu u maamulayaan. Khasab waxaa ah inaynu labadeenu danaheenna oo dhan isku xidhno, ila Ilaah ba isku xidhan. Iyada oo dowladdii federaalka ee Itoobiya ee 114-ka milyan ahayd joogto, oo dhammaantood aanu saaxiibtinimo iyo xidh leedahay iyo jaararka iyaga oo dhan, haddana labada deegaan waxay noqdeen kuwo noloshooda isku xidhantay. Waa ta koowaad, waxaynu isku xidhaynaa oynu hubinaynaa nabadgelyada labada dal, xuduudaheennu inay nabad ahaadaan, inaynu wax walba nabadda labadeena deegaan ka horraysiino, oo nabadeenna qofka ka yimaada stateka Oromiya ama ka Soomaalida Itoobiya uu Hargeysa markuu joogo iyo Berbera noqdo nin jooga Itoobiya oo kale iyo statekii Oromada, oo aanu dareemin ajnabi, hadday baacibshir tahay, hadday nolol tahay, dhinac walba. Annagu taasaanu idin haynaa, idinkana idinka rajeynaya.